Halkan fariimo badan baa laga soo jeediyey. Anigu wax walba waa arkaa, badelkan dhalkan dalkanna waa ogahay. Hawsha aada qabateen iyo waxaad qabateenna waa muuqataa. Waxaan aaminsanahay oo aan qabaa in wax lagu farxo ay waxaas yihiin. Soomaaliya iyo Somaliland dad walaalo ah oo wada dhashay weeye. Waajibna waxa ku ah arrimaha iyaga dhexdooda ah inay si fiican oo walaaltinimo ah ay ku dhammaystaan. In cadho ayna jirin, in iscaay uusan jirin, in uusan jirin haddii laadma wax la yidhaaho isguul uusan jirin. Waxa weeye in si wanaagsan oo daacadnimo ah loo wada hadlo oo shaksiyaadka wada hadalka loo dhiibayayo ay noqdaan dad damiir leh oo garanaya waxa ku aadan. Markaasna insha Allahu si fiican oo wanaagsan ayay u dhammaan doontaa. Marka arrintaas waxa weeye arrin xilkeeda uu saaran yahay labada maamul ayaa xilkeedu saaran yahay hadda inay iyagu arrintaa xul u sameeyaan. Intanada odayaasha ah ee boqorada ah ee odayaasha ahna waxaa waajib ah inay si wada jir ah iyaguna uga taliyaan danta guud ay uga taliyaan. Waxaan aaminsanahay oo hadal kusoo gabagabeynayaa, meel fiican baad maraysaan, waa isku tashateen, aada iyo aad baad u wanaagsan tihiin inaad hawshaa adkaysaan oo aada u wadaan. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha xisbiga oo saaxiibkay ah aan soo wada shaqaynay, mahad baan u celinayaa khaas ah ixtiraamkan weyn ee uu noo qabtay. Aniga waxaa ila socday wiilkayga curadka ah, Injineer Axmed. Run ahaantii waxaan isu soo raacnayna waxaa weeye jacaylka aanu halkan u qabno daraaddeed, labada noo isu soo raacno halkan u nimid. Marka aada iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idin xusuusnaanaynaa inta aan noolahay. Waa mahadsantihiin.